Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, madaxda Carabta oo telefoonka dabkay ka riday madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Siday wax u jiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaa ka mid ah qodobada la isku mara laayahay ee qarka u saaran in ay fashiliyaan heshiiska la doonayo in lagu dhameeyo dowladda wadanka Iiraan iyo colaadda Washington iyo xulafadeeda u dhexaysa? 3 bilood kadib, shacabka Iiraan, shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo dib u raaxaysanaya, maxaa laga wadaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Midowda Yurub iyo Ruushka oo ku dagaalamaya gacanka Hormus, sidee? Maxaad ka fahanteen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xujayda reer Iiraan oo wacdaro dhigay kuna dhaqaaqay fal iyaga mooye ka hor cid Sacuudi Carabiya joogta aanay ku dhawaaqin, talow maxay sameeyeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel walbo aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Wadanka Ilaahay ha inoo barakeeyo. Soomaaliya oo hub nuclear ah oo dunida ka hebaysataan Ilaahay ka baryaynaayo, madax xalaale Ilaahayna siiyo, addowla alcudma fii qaarat Ifriqiya ah. Magool Media iyo Qudus News ayaad nagala socotaa saaxiibada, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkeena soo booqato, hanaga masuugin subscribe-ta, gambaleelka furo, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad saaxiibadayadii hore ka mid tahayna, meel walbo aad dunida ka joogto, gobonimo ku noolow, waqtiga kuma ciilo. Waa hagaag, aan ku hormarno. Sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo, madaxdii Carabta ayaa qadka telefoonka ka riday ee dabka ka riday madaxweynaha wadanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Tusaale ahaan, madaxweynaha wadanka Turkiga, kan Masar, boqorka haddii laba kuur yahay dowladda Qatar, ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, wixiiba ninkii odaygahaa waa lagu hoomay. Marka waxbaa yaabka le marka waxaa ka mid ah, eg, maxay ku tusinaysaa in Cabdulfataax Siisi baa soo wacay, boqorkii Qatar baa soo wacay, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Mascuud Bash, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraji, isaguna sidaas isa la mid ah, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Qatar, kii Masar, maxay maxay maxay, wixii Carab la oran jiray waa Iiraan bay ku hoomeen. Maxaa marka Iiraan laga rabaa? Marka ujeedada Iiraan laga rabaa waxay tahay, waxaa laleeyahay Iiraan dee guul bay gaartay, waddan isku filan bay noqotay. Marka xoogaa wadahadaladiyaa soo dhowaanaya oo sida laleeyahay waxay u muuqataa in xoogaa horumar la sameeyo oo waxay u badan tahay in la isku fahmo. Laakiin dabcan barnaamij soo socda ayaa wax badan ku faahfaahin doonaa. Waxaase laleeyahay qodobo dhowr ayaa la isku haystaa, kuwaasna yani in laga heshiiya ayaa dhici karta maalmaha soo socda haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Marka sidaas daraaddeed, marka cid walba marka waxay rabtaa inay tiraahdo haa, waxaanu ogolnahay, waa heshiiskaasaan gadaal ka taaganahay, Iiraanay garabkeeni ayaanu nahay, haddii Allabaa kuuroo yahay waa idin taageeraynaa, saaxiibaynu nahay, gobolkaynu ku wada naalnaa, haddii Allabaa kuuroo yahay waka waxa calaacal iyo isqorqor ay ka baxay arki maysid. Yacni dabcan dee colaaddii haddii ay dhammaatay oo Maraykanka iyo Iiraan ay heshiiyaan, dee marka ceeb bay wejigax bay ku noqonaysaa, ma og tahay? Because waa la ishorfariisanaya, waa la isu soo booqanaya, markaasaa la odhanayaa soo qolooyinkii, ma garanaysaa, la idin magaranaysa berigeena lasoo weerari jiray, cadowgeena kaalmayn jiray kuwii, yani ma og tahay? Marka hadday marka Qatar iyo qaar ka midana waxba laga yaabaa inay lacag yidhaahdaan, iska daa, waa 100 1 bilyan annagaa bixinayno, halkaas annagaa dhisayno, maxaa idinka burburayo? Isqorqorka waa la yaabay. Laakiin madaxweynaha wadankan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa isaguna sheeko cajiiba sheegay. Wuxuu yidhi annagu weligeeb idinma weerarayn buu yidhi, mana qorshahana nooguma jirto, gobolkan annagaa leh. Laakiin mid ogaaduu dhahay, gobolkan Israa'iil iyo Maraykanka kama talin doonaan, mana ka talin doonaan, weligoodna kama talin doonaan, waana qaxinayaa, waana baxayaa. Laakiin dowlad Carab ah ama walaalahaya ama si kale ah oo gobolka ku taalo oo aan cadow u nahay oo aan weerarayna ma jirto. Marka wuxuu yidhi haddii laakiin adinku sida hadda muuqata adinku aad dee cadowgay aad makaan siisaan oo wadamadiina la igaga soo duulaan tegayo, wuxuu leeyahay haddee annaga waxba dhowran mayno ayuu leeyahay. Marka Masar laakiin xoogaa wejigaa kaga xumaaday, weliba madaxweyne Siisi, shaydaanka wadanka Masar jooga, iyo waxaa wada hadlay madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud ninka la yirahdo. Marka wuxuu ku yidhi, laakiin ma og tahay warbaahinta caalamka markay madax hadasho Warbaahin kasta wax iyada raba ayay qoraysaa. Alcarabiya oo kale waxay qoraysaa madaxweynaha wadanka Masar ayaa u hanjabay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, wuxuuna ku yiri: "Ma ogolaan doono inaad mar dambe ku xadgudubtaan wadamada Carabta. Jeyshul Masri alcadiim ayaa jooga, hadda iska ilaaliya." Jeyshul casri Masarka la sheegaya cadiimka ah, soo isagii Israa'iil ka dhici waaya shacabka reer Gaza? Soo isagii Sinaa lala soo galay? Soo isagii dadkiisa lagu hor baabi'inayo? Soo isagii awoodi kari waayey caruurta reer Gaza oo gaajo u dhimanaysa koobiya inay siiyaan? Xaggee sharafay taallaa? Caalamul islaami maanta ciidan sharaf leh oo macno leh oo in ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah ee maanta caalamka joogto ay raalli ka yihiin, afar ciidan oo keliya ayaa jira. Ciidanka ugu sarreeya ee la og yahay waa xoogaga gobonimo doonka ah reer Falastiin, Xamaas weeye. Iiraan ayaa ku xigta, Xuutigaa ku xiga, Xisbullah baa ku xiga. Wixii intaan ka soo haray iyo dee xogaga kale iyaguna gacmaha la leh ee Ciraaq jooga, meel walba jooga. Marka waxaa laleeyahay inta kale eeg, fiiri, Masar iyo waxay leedahay, Turkiga 1 milyan ku dhawaad buu leeyahay, Libya waxaa Bakistan 1,500,000 wax ka badan bay leedahay, hub nuclear bay haysataa. Masar 1,500,000 bay leedahay. Carabtan qashinka ciidda ka badan maxay walaalahood fiiri hataa war maya, xataa dadka masaakiinta ah iska daa hub inay geeyaan oo inay ciidan geeyaan, xataa dadkii masaakiinta ayay raashin sii laayihiin. Marka wax kale iska daaya, xataa raashin, biyo iyo shaambo iyo oomo ayay geey laayihiin. Marka dadka noocaas in hadda Iiraan u hanjabayaan, adduunyo xaalkaaba. Marka alaa taxaal, laakiin Iiraan waxaa Iiraan nimankan waa ogaatay. Marka kii hanjaba iyo kii kale waxaa le wal ayaamu baynana, bal haddaad ciidankiina keensada, wax walba keene, bal aynu is aragno waxaad ka samayn kartaan. Qaar ka mid ahna muxaliliintu si kale u dhigayaano ciidanka Bakistan ee Sacuudi Carabiya la keenay. Dabcan Sacuudiga iyo dadkaas qaar ka mid ah wadamadaas waxay qabaan weerarkaba in wadamadooda gudahooda laga qaadayo oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadoodii waxa ay walaaqayaan ayay aaminsan yihiin. Marka cid laga difaacayaba 70% waxaa laga yaabaa inay tahay xogaga shuftada, laakiin raggaas waa hore ayay tashadeen. Calaa taxaal, howle halkaasay maraysa. Waxgaag Libnaan haddii aynu u galno, waa imaan doonaa qodobada kale. Goor dhow duqeymo culus ayaa ka dhacay koonfurta wadanka Libnaan, gaar ahaan magaalo la yiraahdo Macrika. Magaaladaas duqeymo culus ayaa ka dhacay oo runtii nin qof bani aadan ah oo damiir le uusan daawan karin. Reer Libnaan iyo reer Falastiin xaalad culus ayay wajahayaan, caalamul islaamina way daawanayaan markii Iiraan laga reebo. Marka kolley la isagama hari doono. Waxa weeye fakamaa tudiinu tudaani. Nimankii Carbeed ee markii Suuriya la gumaadayay daawanayay, markii reer Gaza la dubanayay daawanayeyna, haddee waa ti iyaguna Ilaahay balaayo ku soo riday. Marka sida muuqatana dabcan wadahadalladan any time kasta ayay fashilami karaan, si kasta waa halis waaye. Laakiin dhinaca kale xoogaga gobonimo doonka ah ee iska dhicinaya cadowga duulaanka ah ayaa iyaguna wacdaro dhigay. Horaa idinku sheegay, waxay saaxadda soo geliyeen diyaarado drones ah oo ciidanka raacaya talisiyada, meeshu askarta joogaan, goobaha cuntada lagu kariyo, meel kastoo ciidanka ka mid ah dukum dakum baa laga dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xoogaga shuftada ah ee burcadda ah ee duulaanka ah ayaa isaguna barta uu Facebook ku leeyahay wuxuu kusoo bandhigay mid ka mid ah ciidanka shuftada ee burcadda ah ee maleeshiyaadka ah oo labada lugood uu markaas ka go'ay. La garan maayo ma dagaalkii Qaswa kaga go'ay, ma dagaalkii Libnaan, ma kii Iiraan, la garan maayo. Sidii sawir ahaan isagoo u taagan oo labada lugoodoo bere loo geliyey ayuu meesha soo istaagay oo gacan ay maqan tahay gebigiisuba, labada dhan oo dhan. Qofka baniaadamka waa laba dhan moogtahay, dhan baa maqan, kan kalena ku dhum biidn Illah, kan kale Alla ku tir. Marka ayaa isaguna kasoo muuqanaysa. Marka waxaa laleeyahay xogaga reer Libnaan dabcan dee jeyshan de ciidanka dee burcadda dee Carab oo dhan baa la shaqaynaysa, Maraykankaa la shaqaynaya, wax oon cadowg oo dhan baa la shaqaynaya. Marka laakiin reer Libnaan si la yaqaano og gobanimo leh ayay ciidankaas harsi iyo hoyaadkaba ugu diideen diyaaradaha droniska oo aan kala go' lahayn, gentaalada mararka qaar iyo mararka qaar oo si toos ah loo duqeeyo, si toos ah loo galo oo dukum daakumba laga dhigo. Marka waxaad moodaysaa xogagaas shaqo fiican bay hayaan, ha loo duceeyo. Fa ina alcizata lillahi jamiican. Ninkii nimankan gale iyo qashan ka raadinaya cizow, wallahi waad maqan tahay. Cizo iyo sharaf Ilahay agtii ayay taallaa. Haddii lagu dirina ma balaaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana limuminin, wuxuu yidhi رجال من المؤمنين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رجال من المؤمنين صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلهي hadduu doono oo rabo inuu u gargaaro oo u go'aansado, dabeel baa ku filan, quraanjaa ku filan, kaneecaa ku filan. Ibni Aadan annagu unbaa naarta shaqaysanayna mooye, Ilaahay nooma baahan, xaasha lilah. Marka waxaa la yidhi soomo, salaad hee, sadaqa la bax baa la yidhi, waa waxdii kaa horeeye. Marka inagu unbaa aan weligeed daba oranno, laakiin Ilaahay xashaa lilah uma baahna. Kanaaco yar baa lasoo kicinaya. Nimruud maxaa lagu halaagay? Kanaaco yar, dabeel yar.
Quraanja hadduu doon Ilaahay cizi ku siin, jimba haddii doono laga adeejin Ilaahay biidn Illaahi tacaala. Waxaas eeg, hadhow markaynu Ilaahay hortiis istaagno cudurdaarkana loo diidayaa, waa la isfiirinaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabadin buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka reer Gaza iyo reer Libnaan iyo reer Suuriya iyo ummadda muslimiinta Ilaahay kaalmo uma waayeen, laakiin caalamul islaami maanta kuwa faajiriinta ah ee mujrimiinta ah ee cadowga la shaqaynaya, innaga iyaga Ilaahay hortii meel aanu ahayn ku kala bixi mayno. Marka biidn illah way iska dhammaan doonaan. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ina sabra maca anasr wa ina nasra maca asabr fa ina maca alcusri yusran biidn illahi tacala. Waa hagaag. Dhinaca kale maxaa ka mid ah qodobada la isku hayo, la isku mara la'yahay? Waxaa ka mid ah laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Iiraan waxay leedahay okay, xabad joojin waa inay ka dhacdaa dhammaan meelaha ay joogaan xoogaga gobonimo doonka ah ee dowladda waddanka Iiraan taageeraya ee islaamka ah, muslimiinta ah. Waa in Libnaan laga joojiyaa, waa in Yemen laga joojiyaa, waa in Gaza laga joojiyaa. Inta duqeymaha Libnaan iyo Falastiin iyo Xuutigu ay yani loo diyaar garoobayo weerarkood ha ka yaabina. Marka maba saxiixin ayba taagantahay Iiraan xabad joojin aan Libnaan ku jirin oo Gaza ku jirin oo aan ku jirin haddii laba ku roho Yaminiyiinta aanay ku jirin, maba saxiixinaba, because xabad joojinba ma aha dee. Maxaa xabad joojinta? Yani inagu kala jasadin waaxid baanu nahayba, hal askari un baanu nahay. Ama Falastiin joog, ama Yemen joog, ama Iiraan joog, ama Ciraaq joog, inagu hal askari unbaa, hal qof un baa nahay, kala jasadin waaxid, siduu nabigu calayhi salaam sheegay. Ilaahayna wuxuu yidhi kaannahum bunyaanun marsuus, sida Ilaahayna sidoo kaleeto yidhi. Marka alaa taxaal, marka waxaa laleeyahay qodobkaasa ugu adag. Waxaa kaloo ka mid ah hubka uraniumta. Iiraan waxay leedahay soo taas miiska maba saaranba, soo dhaaf iyo waa laidinka soo qaadaya iyo waxa miiska ma saarana. Waa dhiibid waxa la yidhaahda qoraxda markay galbeed ka soo baxdaanu dhiibaynaa, haddii qoraxda galbeed ka soo baxdana dee maxaa adduunkuba u dhamaatay, buunkababa dhaqaaqayba. Marka waxaa laleeyahay labadaa qodob ayaa uga adag Hurmus. Iiraan waxay leedahay, waxaa kaloo ku jirta iyadana canshuurta la qaadayo iyo waxa nooca taa wada hadalaa ka socda. Okay, canshuurta waa dhaafayna, laakiin Maraykanow waa inaad magdhow bixisaa hadde. Yani 270 bilyan oo dollar Iiraan digaagadii ka dhintay hataa way xisaabanaysaa iyadu. Rijaal, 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 Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Wax muslimo maanta dhiigla idinka la idin hayaa, guuleysta. Waxa dhinaca kale ururka Midow qodob xasaasi aan soo wadaa. Maxay sameeyeen xujayda reer Iiraan ee ku sugan boqortooyada dulmiga riman ee dhulka barakaysan xoogga ku haysata? Wax la yaab leh oo cajiib ah oo iyaga mooye cid kaloo ku dhacday taariikhda aan soo marin ayay xajka ka sameeyeen. Aad iyo dadku waa isku mid une, damiirka iyo dadnimada lagu kala tegey. Laakiin qodobkan aan ka hormariyo, ururka Midowga Yurub ayaa waxay ka degayaan in maraakiibtooda maraysa gacanka Hurmus ay dowladda wadanka Ruushka weerar ku qaado. Telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ayaa waxuu qorayaa Midowga Yurub waxay dalbanayaan Iiraan yani amniga maraakiibtaasi inay sugto. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waxaan ka walwal qabnaa in maraakiibtana shidaalka ay duqayso dowladda wadanka Ruushka diyaaradaheeda droniska ah. Waxaana loola jeedaa de dabcan Iiraan iyo Ruushka de waa saaxiibo, waa iska agdhow yihiin. Marka waxay leeyihiin xataa mararka qaar inay gudaha wadanka Iiraan ay joogaan baa laga yaaba ciidamo, magaranaysa, Ruushka ka socda. Alaa ayyi xaal, marka waxay leeyihiin hadda Yurub Ukraine la isagala soo tegaya, gacanka Hurmus oo ku yaala gacanka Carabta ayay kaga walwalaysaa Ruushka inuu weeraro. Maxaa yeelay diyaaradaha droonka ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay argagax ayay ku rideen reer galbeedka. Barnaamijka kan ka horeeyeen waa anigii idinkula wadaagayo, reer galbeedku yacni harsi iyo hurdo iyo hooyaad waa loo diiday 24-ka saac. Yacni Ruushka waxay ka dhigteen cadow wiiro wiiro ah, iskamana dhicin karaan, iskumana aadaan. Maxaa yeelay Ruushku waa hal wadan, amarkan Vladimir Putin baa bixiya meeshan, laakiin haddee waa 20 wadan, waa 32 wadan. Marka qaarkood Ruushkay xiriir la leeyihiin, marka iyagiiba isku dan ma ahaba. Marka waxaa la yidhaha ilmaadeer aan isku dan ahayna ma guulaysta miyay oran jireen Soomaalidu? Alaa taxaal, marka Midowga Yurub iyaguna waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa maraakiibteena maraysa gacanka Hurmus inay weerarto dowladda wadanka Ruushka. Marka Iiraanay waxaan ka codsanaynaa inaad Ruushka nagala hadasho si aan maraakiibteena loo weerarin. Marka kaasna waa qodob. Waa hagaag. Qodobka kale, xujayda reer Iiraan maxay sameeyeen? Sideeda baan kaaga warramo daawada, dadku nin walba 9 bilood buu ku dhashaa, nin walbana hooyo aabbaa dhala, laakiin gobonimada iyo sharafta iyo qofka ku dhalay baa horta lagu kala tegey. Reer Iiraan waxay sameeyeen, aan idinka dhacee, horta xajkay tageen. Markay xajka tageen bay horta mar waxaa mamnuuca xajkaasi markaa joogtid yacni shacaar inaad muujiso dowladaada iyo xoogga dowladaadu ay leedahay iyo waxaas inaad muujiso waa khalad. Waxyaaba xasaasiya ama Qudus iyo Falastiin iyo waxa noocaas inaad ka heshadashidna waaba mamnuuc. Laakiin iyagu waxaasoo dhan wax ka weyn bayba sameeyeenba. Maxay sameeyeen? Horta markuu ugu horeysa calankii wadankooda la soo baxeen si banaanka. Tan kale.
Waxay calan boorar bay soo qaateen. Haddee banka Carafay taagan yihiin, boorar bay soo qaateen, waxay ku soo qorteen "America ha dhaco, America ha dhinto" bay boorarka ku soo qoreen. Waxaa intaas dheer, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenina waa lagu soo sawiray. Marka haddee Carafa buurta dusheeda waxaa lagu leeyahay "America down with America, America ha dhacdo, America ha burburto." Hadda yaa ku dhaca isagoo Carafa jo? Iska daa wax kale, waxaa la mamnuucay oo la mamnuucay Yuhuudda in la habaaraa laga mamnuucay Kacbada ma jirto. Marka iska daa inaad intaad soo qaadato boor ay kugu qoran yihiin haddee aad tiraahdo "America down", laakiin haddee dad sideeda banaanba qof dhiig iyo damiir le meeluu ka yimid yaa u dhowaan kara? De Iiraan ma qof Iiraaniya Carabi taaban kartaa? Weliba Carab waa dad sharaf lehe, calooshood u shaqaystayaasha hadda maamulaya yaa ku dhaca oo yaa u dhowaan kara xujayda Iiraan? Hadda yaa taaban kara iyadoo aan balays arag oo wixii hore mamnuuc ay ahaayeen oo sanadihii hore oo Iiraan ba loo handadi jiray baa lagu dhici jiray? Hadda sawirka waxaa la wataa Ayatullahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, waxaana ku qoran boorarka "America with down, down with America, America ha dhaco, ha dhinto, ha gubtaa" ku qoran. Boqortooyadii waxba lagama qoran karo de, because rag baa ka dambeeya rag. Ma dadku waa siman yihiin. Caalamul islaami oo dhan wixii ka yimid keligooda calankooda meesha laga soo bandhigay, waana ku faaneen weliba ayaga oo booro wato. Yani Carafo dusheeda waxay ku leeyihiin "America ha dhacdo." Yaa xiniye leh? Wax iyagu maaha. Marka gadaashood weeye. Ninka gob ah waxaa la yidhi, nin gob ah geed uu ku tiirsaday waxaa la yidhi gunimo warsato. Hadda iyagu ah eeg dee dadkaa weeye caalamul islaami maanta ashrafu nnaas waa iyaga, marka laga soo tago reer Yaman iyo reer Falastiin, marka laga soo tago reer Libnaan. Man yaa ku dhaca? Lama xirin, lama taataaban. Maxaad Maraykanka ku caaysa? Lowlaa dowlad kale ahaan lahayd, kitaabkan ku dhaartay, dabada farta laga geli lahaa maahae, qashinkaasa lagu jijiidi lahaa. Laakiin dee meesha rag baa jooga, looma xujayda Iiraan xujayda kale waa ka duwan yihiin. Maxaa yeelay dee rag baa ka dambeeya, niman Xaras Thawri la yirahdaa ka dambeeyo, gobonimada meel dhigtay, niman dee xiniyahooda banaanka keensaday, niman Rabbigood talada u dhiibtay, niman dulmi waaye badan dowlad caalamka ku haysay runta u sheegay, iska dhiciyey, gob bay ka soo jeeda. Marka waxaa la yidhaahdaa nimankaasi waa niman cajiib ah. Marka reer Iiraan wacdaray dhigeen iyadoo Carafo la joogo in Maraykanka lagu mudaharaadi karo, boorar lasoo qaadan karo. Aad iyo aad niyo, wallahi billahi, wallahi markaan arkay waan ilmeeyey. Markaa dad gob ah, xoog leh, muruq leh, macno leh, rag markaa ka dhalatid, Ilaahayna waa ku cizaynaya, cadowgaagana waa dulloobaya. Marka hadda shibaa laga yiri yaa hataa si aan looga kadmin calanka Iiraaniyiinta bay soo qaateen sida inay mudaharaadayaan, Ilaahayna waa baryayaan, shacaarna waa muujinayaan. Marka waxyaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Keligood baan arrintaas sameeyey. Nimankan kale dowladaha caalamka islaamiga ka socda, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, tartiibtiisa iqariyo iqari ayuu lahaa. Marka reer Iiraan, gobonimo ku noolaada adinka iyo reer Yaman iyo reer Falastiin iyo reer Libnaan, taariikhda baal dahaba ayaad ka gasheen. Alaa taxaal, waan u mahad celinaya ragga gobonimadaasi soo hooyey, islaamkana guudka sharaf u saaray. Gobonimo ku noolaada. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijka sii fogeeyo, kanaalka ku soo biira, share garayo, subscribe siyo. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.